Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Halkani waa faras magaalaha magaalada Gabiley. Waxaa saaka isu soo bixi ugu ballaarnaa ka sameeyey musharaxa shacabkiisa wataa, musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, musharax Cabdi Cali Xirsi.
Wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Waa kumanaan shacabka reer Gabiley ah, waxay gelbinayaan musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, musharax Cabdi Cali Xirsi. Taageerayaasha musharaxiinta ayaa soo bandhigay taageeradii ugu miisaanka cuslayd, iyagoo wacdaro lama ilaawaana ka dhigay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley si ay u muujiyaan taageerada musharaxa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, musharax Cabdi Cali Xirsi. Taageerayaasha musharaxa ayaa iyaga oo sida mawjadaha u qulqulaya dhoolotuskii ugu ballaadhna ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Intaasi ka bacdi, musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo musharaxiisa golaha deegaanka degmada Gabiley, musharax Cabdi Cali Xirsi, ayaa khayriyada magaalada Gabiley kala hadlay kumanaan ka mid ah taageerayaashooda.
Wadani gobolka Gabiley ayaan halka ka salaamaya dhammaantood. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin taageerada aad muujiseen, taageerada aad muujiseen eed u haysaan xildhibaanadiina golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantihiin taageeradaad muujiseen. Waxaan halkan idiiga sheegayaa in shalay toole guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu yidhi: "Waxa jeebadda ku jira Kulmiye dhegaysta, daawada wa kuwa Gabiley waa wada Kulmiye Gabiley," uu yidhi. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanay Gabiley ka wen yihiin dad jeebadda lagu rito. Soo maaha? Dad jeebadda lagu rito waynu ka weynahay, soo maaha? Dad xoraynu nahay, soo maaha? Dad shaksi jeebadda ku rito waynu ka ballaadhannahay. Dad cidi sheegata waynu ka ballaadhannahay. Dad cidi sheegata waynu ka ballaadhannahay. Hadday noqotona xisbiga Kulmiye laba teeran baynu tijaabinay. Faa'iidada iyo guushaynu ka dheefnayna waynu garananaa. Faa'iidada iyo guushaynu ka dheefnayna waynu garananaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay inaanu iska eego waxyaabaha suurtagal ahayn uu iska hubsado. Wataa, wataa Gabiley, wataa.
Maanta waxaan laga rabaa fartiinna maanta inaad ku cilbaxdaan baa laga rabaa, ood codkiinna u codaysaan xildhibaanada xisbiga Waddani, deegaan iyo baarlamaanba, iyo madaxweynaha mustaqbalka, gaar ahaan muxua musharaxa golaha baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waanad ku mahadsantihiin.
Kulmiya, calaamadda Kulmiye malaha waxa way laaweene. Gabiley tii ay ogaayeen ma aha. Waa Gabiley tashatay, waa Gabiley wax garatay, waa Gabiley qabyaaladii iska daysay. Gabiley qabyaaladii way iska daysay. Hoodaale dawladdu, dawlad Hoodaale la yidhahdaa waxba ma wado. Waxaanu leenahay jeegaantii waxaanu beddelnay xeegaan. Waxaanu la ciyaaranaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Ciro, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waan ku dhisi doonnaa, keliya kuguma awrkacsan doonno. Haddaannu nahay murashaxiinta ka sharaxan xisbiga aayaha dalka ee Waddani Kulmiye, waxaanu loo soo gaabiyaa kulanka ururka liitayaasha magaalooyinka iyo yuuska ergooyinka Kulmiye. Waa cabashada lagama waayo. Sidaa darteed waxaan leenahay kaa wejiga qurale, xisbigaa wejiga qurale ayaanu raacanaa. Xisbigii labada weji lahaa waanu iska daynay, waxaana garannay inay huruuddu tahay. Annaga ma rabno Kulmiye, waxaanu nahay xisbiga aayaha dalka.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.